Waxaa cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambeysa xiisadda isfaham waaga ah ee u dhexeysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Khilaafkan ayaa soo ifbaxay kadib markii taliyaal uu xilka ka qaaday, kuwo kalena uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana si cad arrinkaasi uga soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Waraysi ay labadoodu siiyeen laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku sheegay in madaxweynuhu uu baalmaray dastuurka Puntland, kaasi oo ay ku qoran tahay, sida uu sheegay, in madaxweynuhu uu kala tashado madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyiinta uu xilka u magacaabayo.
Sharci darrada lagu raacay waa dastuur jabintaas qodoba madaxweyne ku-xigeenku uu ku leeyahay oo dadkii maxay tahay dastuurka samaystay ay ku dhigeen, oo ah in madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka wada tashadaan. Haddaad dastuurka dib u raacdo ee qodobka 80aad firqadiisa shanaad oo madaxweynuhu leeyahay, qodobka 81aad oo dhan ama firqadiisa labaad ayaad eegi kartaa, haddii xilka laga qaadayo, haddii xil la siinayo heer wasiir iyo saraakiisha sare iyo wax allaale wixii digreeta ku soo baxa ee madaxweynuhu uu ku qoro. Markaan arkay qodobkaa 80aad, wax allaale wixii qodobkaa 80aad ku soo baxa oo digreeto ah waxaa ku ansaxaysaa oo sharci ku noqonaysaa markay ka wada tashadaan.
Dhankiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu wax kasta uusan kala tashanaynin madaxweyne ku-xigeenka, ayna jiraan waxyaabo uu xaq u leeyahay in madaxweynuhu magacaabo.
Ma hubo warqadaha soo baxayo inay yihiin kuwo sax ah, umana eka wax maaragtay iimana sheegin madaxweynaha ka soo baxay, laakiin internetka cid walba waxay doontay sare qorta. Aniga bidii hore waa jirtay oo dee waan ka wada hadalnay, waana uu ka garowsaday inaysan sax ahayn, maxaa yeelay nidaamka dastuurka ah ayaa wuxuu nafarayaa marka la magacaabayo, khaasatan golayaasha wasiirada iyo waxyaabaha la mid ah, in laga wada tashado oo aan talo weydiiyo, laakiin go'aanka uu madaxweynuhu leeyahay sida dastuurka Puntland uu qorayo iyo dasaatiirta adduunka oo dhanba. Marka waa uu arrintaas inuu ku khaldamay ayuu waagaas ii sheegay, waxayna noqotay wax laga gudbo. Arrinta hadda siday u dhacday anigu aad u garan maayo, waa sax warqadda meesha waan ku arkaya, laakiin uma malaynayo taa xataa kama mid ah waxyaabaha wadatashiga madaxweynaha loogu leeyahay, maxaa yeelay ma aha jagooyinka sare ee arrimaha ku saabsan ilaalada madaxweynaha iyo wixii la mid. Dabcan shaqada dalka madaxweynaha loo igmaday, madaxweynuhu wuxuu kaalmo u yahay barina taaraa madaxweynaha, oo wuxuu yahay inuu la taliyo, inuu mucaawin noqdo, inuu wixii uu igmado uu u dhiibo sida dastuurka u qoran.
Madaxda Soomaalida ayaa inta badan waxa ay noqdaan kuwo iska hor yimaada marka ay xilka qabtaan, iyadoo taasi curyaamin ku noqota shaqadii loo egmaday ee ay mas-uuliyadda u qaadeen, waxaana qabyowda howlo loo baahnay inay qabtaan muddo xileedkooda. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.